Kursiga guddoomiyahana Dhulbahantaa leh, Dhulbahantaana joogaya, Dhulbahantana waa Somaliland. Guddoomiyuhu meeshiisuu joogayaa, waa lagu ixtiraamayaa, waananu ku taageeranaa. Haddii anigu aan u arko dee in laga gardaran yahay ama dee ereyo aan munaasib ahayn lagu yidhaahdo, ama wixii golaha joogay ee aan golihii annaga oo aan ogeyn, annagu dee shirka jaraa'id umana ku war helo, anaga iga xildhibaanada ahayd baan ogeyn. Markaa ilaa dee arrinta laga gacan taago oo aanu anagu maare u weyno in dee shir jaraa'id mushkiladdeeda lagu xalilo, arrinkaasi dee sax maaha. Yaasiinna inuu guddoomiye noqdo, dee guddoomiyaha waa loo doortay, xaqna wuu u leeyahay. Kursiga guddoomiyahana Dhulbahantaa leh, kursiga guddoomiyaha Dhulbahantaa leh, Dhulbahantaana joogaya, Dhulbahantana waa Somaliland, waana reer weyne Somaliland ka mid a. Waxyaabahan dee ina Garaad Cali iyo Shubaane waxba isuban yihiin iyo waa la kala tegayaa iyo waxaasi, dadkan degaan baa ka dhexeeya, dhaqan baa ka dhexeeya, way iska cadifadaysan yihiinoo dee marka cadhadu burburto oo sidii aynu ahaan jirnay dee berigii snamtiyo, cadhadu xilli bay leedahay oo way iska dhammaanaysaa. Laakiin waxa rasmiga ahee meesha yaalla waxa weeye taariikhda iyo waxa isqoraya. Dhulbahantaa kursigoodii maanta laga qaaday oo la yidhi ama reere kalea doonaya ama dee odayga in la fajansado oo meesha dee lagu cidhiidhiyo, cunaa dee lagu qabto inta uu inala joogo. Warde haddii laysdilo, gobonimadii iyo ma garanaysaa taariikhdii dee meeshii bay taallaa. Haddii ay iyagu dee wax khaldeen oo wax ka khaldameen oo ama ay dee siyaabo aan dee dhaqanka ahaan jirin ay sameeyeen, dee inagu inaynu la samayno maaha. Maxaa la odhan jiray? Haddaan la kala roonaan roob ma do'o. Marka waxa weeyaan, war guddoomiyuhu meeshiisuu joogayaa, waa lagu ixtiraamayaa, waananu ku taageeranaa. Dee cidba ka qarin mayno, waanu ka badheeranaa, waanu ku taageeranaa in guddoomiyaha la ixtiraamo. Kuwa kale ee guddoomiyayaasha iyo ku-xigeenadana dee inta ay xasaanadda leeyihiin meesha joogaan ee ay dooran yihiin, nin waliba dee waa in meeshiisa lagu ixtiraamo.